Oo waran yahay looma ooyaanku. Baktigoodu wuxuu yaallaa barxadda Wargaadhi. Khadkaaba dhowr maraga xumaadaba. Nimanka waa kumayooyin maalmaha waxbay soo akhriyeen oo malaynaa. Baktiga ma iska dhaafeen, ma aqaana, laakiin ishooda Ilaahay ma aqbalo. Wararkii ugu dambeeya faahfaahsan baa idii haya. Nimankii horta subaxii hore wixii ka dambeeya waa lagu luqluqday. Qurur reer adeerkay meeshay joogin guul waa laga gaaraa. Meeshuu janankoodu joogo fagatax. Saakay guusha maxaa lagu gaaray? Anuu warka been kuma daraayo. Intii horta shahiiday waaba ayagaa naga fiican maanta oo jannadii culummadu sheegeen oo nimankaa lagu galaayay ay doonteen. Intii dhaawacana waa u ducaynaynaa. Magaalada in la joogana muhiimay noo tahay. Wargaadhi waa taliska guud oon meelo ka dambayn. Gaashaandhigyaaba loo soo raraba. Waad la socotiin aan u malaynayaa. Faraca ciidan magaciisoo dhanaa joogo, nuuc walbay yihiin, balaas dadka degaanka, balaas kula daarayaasha. Marka nimanku saaki markay yimideen ay soo galeen, waa la iska celiyey. Raggii carari jiray baa waxay isku dayeen la yidhi inay cararaan, laakiin waxaa la yidhi meesha waa go'toonoo ayagii horey ka soo celiyey. Anuu soo idima dhihi jirin dadka meel laguma celisho, ayagaa horey ka soo celishaa la yidhi. Markaasaa feer, midi, baangad, qaniinyo, ligdin, xabad, wax walbaa laysku baxaray. Khawaariijta qurjubaa laga dhigay, qurjub qurjujubaa laga siiyey. Nacalayla wada arag xun yihiin. Marka meeshii qole waxay leeyihin taliyaha lugta baa jilbaha aasay, qolana waxay leeyihin nin ammaanduule guuta 18aad ee korkoraa jilbaha aasay. Ha ahaatee laakiin jilbahaas oo lama wada aasin. Ilmaadeerayaal, taliyo hadduuna ciidan haysan ma keligiisuu guul keeni karaa? Intuu midi qaato guul ma keeni karaa? Waa maya. Laakiin cilmiga ku jiraa muxuu yahay? Taliya ree hebel hadduu joogi lahay lama guulaysteen, soo maa? Muhiimaddu waa taasaa. Marka Xasan Garguurta marka waxaa laga kari laayahay ummadda Ilaahay oo kale meeshay joogtay taliya ka tahay guulaa laga keenaa, bakhtiyaa laga keenaa, TV-ga lagala hadlaa. Laakiin ree adeer garaadada u baday habeenkii Calwajiis irdi gadaalaha ka soo geliyey markay meesha ku badan yihiin, ayagoo ordaayo jenaraalaho buumo ku socdoo sarreeya gaasii sarreeya guutooyinay Muqokori imaanaanoo tuugsanayo, soo maa? Isku soo duuba, muhiimaddu waa in ree adeerkay taliyaashoodu aagga ka maqnaayeen, ay Muqokori diyaarad ka raaceen, ay Xamar jireen. Taasaa waxaa keentay taliyaasha reeraha kale inay meeshii shir jireed ku dhex qabtaan. Horta ummadda Soomaaliyeed baqa waaba ka faantaaba qaarkood. Waa la cararay, dadaa doqonnimo u arko wallaahi. Dadka qaarna hebel waa soo cararay. Kenyaatigaa waxaa la yidhi ninku hadduu qoraga keeno dowladda waa la dallacsiyaa. Dhaqanka Kenya ka mid taha wallaahi. Dhaqanka oo Kenya waxaa ka mid ah ciidanka Kenya inay qoryaha keeni karaan, ay cadowga ka soo carari karaan, naftoodana ay soo badbaadiyaan. Waa la dallacsiyaa. Madaxweyne Kenyatta iyo William Ruto way dallacsiinaan. Marka ree adeerkay waxaa faanu ah taliya hebeloo cararay, tignikadii ree hebeloo Guriceel qaxooti ku ah. Annagu waxaan naqiinay shacab qaxootiya iyo dad dan yaroo lasoo barakiciyo qaxootiya, laakiin jenaraaladii ree hebel iyo tignikadii ree hebel oo qaxooti ku ah Guriceel iyo Muqokori idaacadahaad ka daawateenba. Waaba dhaqan Soomaali qaar ka dhex jiro. Soomaalida qaar marka oo laleeyahay jejeelaha iyo ogaadeenka iyo guusha isku tuurtuurayo taliyaashoodu, waxay ku tusaysaa inay dadkaasu ka faanaan hebelaa cararay. Ayaga maalinta hadda kuwaan dhar kale Muqokori imaanayeen, meesha yaa ku haray? Taliyaashii Murusadaha. Kadibna waa ku dhinteen, soo maa? Marka Soomaalidu waxay taqaanaa hebel waa dhintay, Allah u naxariisto, iyo hebel waa guulaysto meeshuu TV-ga kala hadlay. Laakiin reer adeerkay waxay yaqaaniin hebel Muqokori diyaarad ka soo raaco, Xamar uu joogaa, kii kalene Guriceel oo 50 tignika qaxooti ku leeyahay. Waa aragteen, soo maahan? Nimanka la yidhaahdo Warsangeliga cimaamadooda lama haysan karo. Idima moogi ha degdeginaha. Nimankaasu jilbahay aaseen, dowladday ka garab dagaalameen. Maanta meyd baa u yaallo Xawaadlaha, meyd iyo dhaawac helikabtar soo qaadi jirtay. Warsangeli maanta booskii buu ku jiraa. Abgaal oo bilaash baad indhaha usoo taagayseen, shaqa kuma liidiin. Meeshaan nimo Warsangeli la yidhaaha dad ka dhintay oo meesha ka dagaalamay oo dowladda ka garab dagaalamay oo dowladda inta ka dhimatay ka dhimatay oo dowladda meeshii la joogo. Guushu waa iska intaas. Taariikhda la sheegana waa intaas. Gobonnimadii waagii hebel u dagaalamayna waa intaas. Waa oon intaas, waa oon maalintan weli ku guda jirno. Ree hebel maanta waxay yihiin niman geesiyaaloo meeshii joogo. Laakiin maxaa ka sii horreeyey? Ree hebel tignika qaxooti leh oo xero qaxooti kula jiro. Marka fulinimada iyo geesinimada intaasaa u dhexaysa, guusha iyo guuldaradana intaasaa u dhexaysa, taariikhdii taarikh xumadana intaasaa u dhexayso. Biixi baa laga bartay reeraha in la dhiirigeliyo. Nimanka Warsangeliga la yidhaahdo maantay waa ku jiraan, waa ku jiraan. Maxaa ula jeedaa? Baalka inaa xagga ka soo abaarta lama rabo, in nin dhaawaca diyaarado Xamar keento, nin aa galabta soo duugato. Markaas maxaa imaanayo? Khawaariij kuguma soo noqonayo. Okay, taariikha idin bara.
Khawaarij meel uu ku jabo kuma soo laabto. Wallaahi Warsangeli hadda keligood waa iska daaqsanaa, sanadaha soo socda way bootay karaan, sababtoo khawaarij waxaan ogahay meel lagu dilo kuma soo noqdo. Waxaad ogtihiin waagii Guriceel Galaal Alla u naxariista nashqada dejiyey, beledkaa loo banneeyo weri guryahana hala galo, markay soo galaanna hal xabayuu tegin. Weli kuma laaban Shabaab. Guriceel ma sheegaan hadda, xaggay kala wareegaan soomaa. Markaas Maxaas ayadana iyo Guriceel isku xilliyay ahaayeen. Intii ugu dambaysay 9 nin ahayn masaajidkaa lagu dhex dilay Maxaaseed kow. Hadda Maxaas ma sheega Shabaab sooma, xagguu ka maraa, wuu la wareegaa, sooma hadal qaado, meelaha qorshaha ugu jiro kuma jirto, meelaha uu sheegsheego kuma jirto. Marka Wargaadhi oo kale hadda maanta marka maxaa imaanayso? Khawaarij weligiis ma sheegaayo, meelo kale oo aada Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Gaduud iyo meelahaas, Galcad iyo Masagawaay iyo Budbud iyo Ceelbacad iyo Nuurirgood iyo Daarunimca iyo meelaha oo geeliisu dhala waa, geeliisu meeshuu dhala waa meeshaas dhurwaay raqcarka camal. Laakiin nimankan dhegta meeshaad ku goyso weligood kuma soo noqdaan. Wallaahi way ka soomaan, xataa markay hadhow go'aan gaaraan oo waxay shuurad u yaqaanin ay samaynaan, ay inta meelay qabsanaan ay qoraan, way ka reebaan meeshay hore ugu jabeen, liiskooda kuma jirto. Maxaa waaye marka tigaan u saarayna ciidanka dowladda, tigaan u saarayna Warsangeli, tigaan u saarayna Abgaalka kale. Tignikada markay qaxootiga kala soo baxaan oo Nuurigood la qabto, Aadan Yabaal la qabto, maalintaasaa liidin hadda. Laakiin nimankan walaalihiina oo idinka mida ha kula daaranaa, sababtoo ayaga meydaa u yaalla, idinka caa idinka dhintay. Su'aala idin weydiiyey waa ma jirto. Ninkii dhintay wuu dagaalamay soomaan? Yes. Marka niman yahow cararkaa la dhaafo. War Xasan Sheekhow, maanta Wargaadhi fariin ha ku ahaato. War maanta Wargaadhi Abgaalaa ku yaraahay, waa sababta guusha loo gaaray. War anu waa sheegaa, ma qarinaayo. Hadday ku badnaa lahaayeen ayagoo qaxootiya cawada Jalalaqsi imaa lahaayeen, kadibay hubka diyaarad la soo raaci lahaayeen. War Xasanow, taliyayaasha reero kale ka dhigo. War taliya reer kalea waa dhimanaa ama waa guulaysanaa. Dagaalkan dagaalkii ka horreynin Mursadaha ku dhintay, wax la joogo waay. Maantana kii Jajaaliya kii Ogaadeen miishii joogaan, tiifiga qarankay kala hadleen. Kuwii aad garaadaha u xoogtay nimankaan hadda meeshaan maantay saas u sukulaayo, waxaa laga yaabaa korneyl xataa inay weli gaarin. Waa laga ilaaliya, waa reebela naga dhaaf. Cali Wajiis iyo Cali Maxamed Geediya Xasan Sheekh la taliyaal oo nin Abgaalayn fallada inta la geliya lama dalacsiiyo. Ninkii Abgaalna maalintii dambe oo soo suuq qaxooti lahow Guriceelkaasoo wuxuu ku leeyahay diyaarad ii soo diraan soo raace iyo lacagan diyaaradda ku soo raaco. Maxaad ka faa'iiday marka? Guulaad rabtaa, doorasho qof iyo codaad rabtaa, inaad sii joogtaa rabtaa, waa xukun jeceshahay. Haddana Cali Wajiis iyo Cali Maxamed Geedi iyo guddiga Abgaal maxay kugu samaynaan? Nin Abgaaloo garaadda iyo hubka la carari yaqaanay kuu keenan. Ummaddii kale ood xasaday ood garaadihii u diiday oo gaashaan la soo dhaafi waysay, Wargaadhii ka dhex hadlaan. Marka anigoo ah hebel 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 Daa'uud u dhashay beesha Jajeele, waxaan joogaa Wargaadhi. Anigoo ah hebelkaa Khaalid u dhashay beesha Ogaadeen oo haysta ciidanka, waxaan joogaa Wargaadhi. Haye, Sani Cabdulla aawe? Aawe Shuuta? Aawe? Aawey ninka la yidhaahdo? Aawey kii xumaayo oo Odawaa ahay oo owrta dhaanin jiray? Aawe oo jabka xumaa oo dhiciska oo lixda bil ku dhashay? 50 suugay Xamar la galeen, waa qaxooti. Xasanow, qabyaalad qaran ma noqoto. Soomaaliyaa tidhi nin Abgaala sarreeya gaas ka dhiga, ciidan ka dhig, qaxootiga Guriceelaad ugu tegaysaa. Xasanoo, mid reer kale ahoo gaashaanle iska ah oo maskiina Wargaadhiyow kaa soo wacaa. Yaa fiican, yaa la qaadana? Soomaaliyey, haa iyo may soo codee. Ma waxaan qaadanaa gaashaanle magaaladii joogo mase jenaraal qaxooti ku jiro suug wato ama diyaarad Moqokori ka raacay? Yaa fiican? Qabyaalad naga dhaafa. Qabyaalad horta waa laga tegey, laakiin Abgaalkaa weli yaqaano in laga tegay. Waxaan ku ogaaday Habargidir iyo Xawaadle oo laba ninoo Xawaadliya Abgaal oo Xawaadliya Habargidira, qayb Habargidiruna Xawaadlaha la jirto, qayb Xawaadlahuna Habargidirta la jirto oo kursi isku haysto. Marka ummaddu haddii xisbiya noqoto, qabyaalad waa laga tegey. Tiim Habargidira waxay ku leeyihin Sanbalolshaan noo ron, tiim Xawaadlaha waxay ku leeyihin Maadsalaadla Kawaalan rabnaa. Maxay ku tusaysaa? Qabiil waaba laga tegaba, xabo waa lagu keeni waay, waa soo aragnay, waa lagu soo daalay, waa laga dhammaaday, soo maa? Haddaase marka waxaa lagu leeyahay marka anoo nin Xawaadlaha waxaan rabaa Maad Kawaanle. Mid kale wuxuu ku leeyahay anoo Habargidira Sanbalolshaan rabnaa. Qabiil marka waa laga tegey meeshaan, laakiin qabiil intuu ku dambeeya Xasan Sheekh, Sheekh Cali Wajiis, ninka la yidhahda Cali Maxamed Geedi, Muxudiin Xasan Afrax, Badbaado Bulsho, habeen kasta filaday ay casho u doontaa. Kadibay Xasan waxay kula taliyaan: waryaa, waa ku dhalanay, sarree gaas ka dhig, sarree guuta ka dhig, ciidanka u dhiib, jaga hebel ree hebel ka qaada, annaga noo dhiib. Maxay dhalaysaa? Muqokoriyo dacas ka tuugsanaay, Guriceelow qaxooti ku ahaay, konti tignikahoo watay, Muqokoriyo diyaarad ka soo raacay, Xamaruu jooga shuuta awa hadda. Waxaasoo kale maxkamad muu qalmaa, walaalayaalo? Kuwa dagaalamay oo mitiday oo Wargaadhi joogo iyo kuwa kaloo meelaha kaloo iyo Sooman iyo joogo maanan u qalmin. Marka xilka waa in la siiyo nin magaaladii dagaalku ka dhacay kaasoo dhaxa waca. Marka meeshuu Abgaal ku yar yahay guulaa laga keenaa, meeshuu Abgaal ku badan yahay baqad oo kaaga horreeya.
Aniga waagii caaya umala jirteen mogta aan dhahay Abgaal haddaa ciidan la gasho wuu cararaa. Nimay hadda ka hor waxaan jirnay guutada 12aad, waxaan ka howlgeli jirnay Shabeellada Hoose ilaa iyo Baay iyo Muqdisho, xilligii Shabaab Xamar laga saaray agaarkeedu meel walba joogo. Way nagu hor carari jireen Habargidirtu waagaas niyo generaalada iyo ciidamada iyo hogaankii u badnaa jireen xilligaas. Abgaalku saan ma ahayn, ma aqaan Habargidirta hadda meel laga galay. Waa la soo wareegtay, waxaa la soo aaday guutada 21aad, qaybta 27aad ma jirin, Xasan Shiikhaa sameeyey ka hor. Marka waxaa jiray qaybta 21aad oo Xamar ilaa iyo Dhuusamareeb iyo dhulkaas inta marka loo jeesta ka howlgalaysa, Maadaa iyo Bal iyo meesha la yidhahdo Jalalaqsi iyo Beledweyne, iyo guutada sagaalaad iyo guutada lixaad iyaa marka ka mid ahaa. Hiiraan iyo Galmudug hal qaybay isku ahayn waagii asalkoodii horena, gaasay isku ahaa jireen, gaaska shanaad la yidhaahdo. Marka xilligii Siyaad Barre wixii ka dambeeya, Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyana waxay ahaayeen qaybta 21aad iyo guutooyinkooda. Xasana marka Hirshabeelle la sameeya, marka qaybta 17aad la sameeyey moogtaa waagaas. Marka qaybta 21aad Gacmadulla iyo Dareedisha iyaa xusiistaa dhulkan hawdka ahoo oo Mahadaay iyo Buurane iyo Fiidow iyo dhulkan Jimbiley iyo keliga Shiinaha iyo marka Rukub la yidhaahdo waa way jirnay. Nimankan fagataxay dhahaan. Marka waxaa taliya ahay marka Xasan Cali Qaylo nin la yidhaahdo, taliyaha qaybta 21aad. Nimankan marka waxaan hadda janaalada lee gaashaanlayaal ay ahaa jireen odawaygan, xataa waxaan u malaynaa Leyli Sargaalo markaas wuxuu u jiray Uganda. Ma jirin dadkaanu marka weligood nimankan way carari jireen Soomaa, waa soo arki jiray. Marka aaggay ku badan yihiin Shabeellada Hoose oo kale, Habargidirta ciidanka u badnaa jirtay, hurdufay ku noqon jireen, Abgaalka carari jiray Soomaa. Marka waa meesha hadda Habargidirta ay marka ma aqaan ay taliyaashooda u yaraadeen, meeshaasay ku dhammaadeen, Abgaalka ka carari jiray, dhacda jirta waayeen. Marka aniga ree hebel ku dhalay lagama, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaa ciidanka u badan yahay wuu jabaa, baqaday bilaabaan. Ciidan ninka yaqaano wuu yaqaanaa, mar haddii baqa la bilaabo qof joogaa ma jiro, geesi kasta ha ahaado. Maxaa maanta marka hadda ay Wargaadhi xur u tahay? Way ku yaraayeen Muqokuriya diyaarad ka raaceen, Xamaray jireen taliyaashoodii Soomaa. Laakiin Xasan Sheekh waxaa laga kari lahayaa garaadaha loo sinaado, xilkaa loo sinaado. Mase marka next time marka baqadaan u sinaa doonaa, marka 4.5 aan ka dhigaynaa, waa wada cararaynaa marka. Laakiin haddana Soomaalidaani kala baqadii waa ka faannaa, caadiyaan uga faannaa. Mid xawaalaha hadda maanta wuxuu ugu dhahay mid Warsangeliyo carar ahaa inta dhegta ku dhuftaan, waxaa eriyo yidhi walaahina been sheegeen Samatalisaan ku hooya nabaadi ka dhaha Samatalis ma carare, waaridkaa wase gal dagaalka asuu ku dhaawacmay. Marka rukubaa la siiyey ninkaas, Xamara loo soo qaaday. Marka baashaan nimankan hana laga ilaaliyo. Warsangeliyo haddaa Samatalis ku habar tihiin, Samatalis ma cararo. Haddaa laydin sheega, ma carari kartaan, maba carari kartaanba, ma laydinka yeelaayo. Rukub dhaha, dad ha dhintaan, dad ha dhaawacmaan, laakiin guulaa ka dambaynayso. Gobonimaan rabaa mana dhimanayo, ma shaqayso. Xasan Sheekhna waxaan leenahay ishaada macallin ka dhig. Waxaad uga dhiganaysaa waxay tahay meeshii reerka iyo taliyaashaadu ku yar yihiin guushaasaan ka keenayna. Laakiin markaad qabyaalad taliya nooga soo dhigto, asigaa nagu hor cararaya, annaguna waa cararayna. Haddaan kuu sheega.